Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan idilhaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada baahinteena wararka. Warbixintan haddii uu Rabi qadaro waxaynu ku eegaynaa maamulka gobolka Tigrayga oo ka mamnuucay deegaankaasi galidda dadka shisheeyaha iyo dadka ajaanibta. Maamulka Tigrayga ayaa waxay xayiraad kusoo rogeen in dadka ajaanibtaha aysan geli karin gobolkooda. Ilaa hiyo hadda wax faahfaahin ah kama aysan soo bixin warkan kasoo yeedhay maamulka gobolkaasi Tigrayga ee la xiriira in wax ajaanib aha oo dalal kale ka imaaday aysan gobolkaasi geli karin. Maamulka Tigrayga oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa waxa ay ku sheegeen in dadka ajaanibtaha ee ku dhex sugan gudaha gobolkaasi ay ka baxayaan, sidoo kalena aysan ogolaan doonin in dad ajaanib aha oo kale ama shisheeye meeshii dooniba ha ka imaadaan ee in aysan u ogolaan doonin galista deegaankaasi Tigrayga. Haddaba war-saxaafadeedkan markaasi mamnuucaya dadka shisheeyaha ayaa su-aalo badan dhalinaya, iyadoo aan la ogeyn sababta markaasi maamulkan ay u cuskanayaan in ay kaga mamnuucayaan dadka ajaanibtaha galista gobolkaasi Tigrayga. Sidoo kale dowladda dhexe ee federaalka weli kama aysan hadlin warkan ka soo baxay maamulka gobolkaasi Tigrayga ee la xiriira in dad ajaanib ah aysan geli karin deegaankooda. Maamulka Tigrayga iyo sidoo kale dowladda dhexe ayaa waxay u muuqataa in arrintani ay caqabad kale ku noqon karto iyo in ay sii kala fogaadaan TPLF iyo dowladda dhexe. Waxaana la sheegay in qaab dhismeedka iyo sidoo kale dadaaladii lagu horumarinayay isku soo dhowaanshaha TPLF iyo dowladda dhexe ay tani sii kala fogeynayso, sidoo kalena aysan faahfaahin ka bixinin maamulka Tigrayga warbixintan cusub ay soo saareen ee markaasi ajaanibta ay deegaankooda kaga mamnuucayaan. Haddaba su-aalo badan ayaa dul hoganaya warkan ka soo baxay maamulka gobolkaasi Tigrayga ee la xiriira in dadka ajaanibtaha ay ka mamnuucayaan deegaankooda. Haddaba su-aalahan ayaa waxa ay yihiin: maxaa lagu qarinayaa deegaankaasi Tigrayga? Maamulkani maxaa ka dambeeya in cunaqabatayn ay kusoo rogaan wasaaradaha dalxiiska iyo dhaqanka ee deegaankaas? Sidoo kale wasaaradda dalxiiska iyo dhaqanka ee deegaankaas oo iyagana ka hadlay arrintani ayaa waxa ay sheegeen in ay dhibaato iyo caqabad ay ku noqon karto in arrintani ay maamulku dardar geliyaan, sidoo kalena ajaanibta iyo dadka soo galootigaha ay kaga mamnuucaan deegaankooda. Waxaa sidoo kale la sheegay in dhanka dhaqaalaha ay saameyn badan ku yeelan karto deegaankaasi Tigrayga haddii marba dadka soo galootigaha iyo sidoo kale ajaanibta laga mamnuuco. Waxaa meesha ka baxaysa in deegaankaasi ay tagaan dad dalxiisayaal ah iyo sidoo kale dad markaasi maalgashi ku samayn kara gudaha deegaankaasi Tigray. Haddaba wasaaradda dalxiiska iyo dhaqanka cabasho xooggan ayay ka muujinaysaa in arrintaasi maamulku ay soo rogaan. Sidoo kale waxaa qaar ka mid ahaa saraakiisha ugu sarsareysa ee TPLF ay sheegeen in arrintani ay dhab tahay, sidoo kalena ma aysan ku darin waqtiga cunaqabatayntan ay sii saarnaanayso ee markaasi ajaanibta laga saaray deegaankaasi Tigrayga. Dhanka kale dowladda dhexe ee Itoobiya ayaan weli ka hadlin war-saxaafadeedkan ay soo saareen maamulka Tigrayga. Ilaa iyo hadda lama oga ujeedka dhabtaha iyo weliba xilliga uu ku egyahay warkan ay soo saareen iyo cunaqabataynta markaasi ajaanibta lagaga mamnuucayo gelista gudaha gobolkaasi Tigrayga. Haddaba dhanka kale warar hoose aynu helayna ayaa waxay sheegayaan in TPLF ay heshiis hoose la gashay dowladda Eritrea. Maalin ka hor waxaan idiin soo tabinay in taliyaha ciidanka militariga ee dalkaasi Eritrea uu ku sugan yahay gudaha gobolkaasi Tigrayga. Taliyaha ciidamada militariga oo soo diray madaxweyne Isaias Afwerki ayaa waxaa kulamo albaabadu u xiran yihiin la qaatay talisyada ciidamada iyo sidoo kale maamulka ugu sarreeya ee Tigray. Waxaana la sheegay in si gaar ah uula kulmay hoggaanka TPLF ee Debretsion Gebremichael. Ilaa iyo hadda wax faahfaahina lagama bixinin taliyaha ciidanka militariga ee Eritrea oo markaasi soo gaadhay gobolka Tigrayga. Sidoo kale lama xaqiijinin in uu weli ku sugan yahay gudaha gobolkaasi iyo in uu dib u laabtay.
Tani ayaa ka dhigan in heshiis rasmi ah hoose ay wada gaadheen Eritrea iyo TPLF. Eritrea ayaa muddooyinkii u dambeysayba waday tallaabooyin ka dhan ahaa dowladda Itoobiya, waxa ayna markaasi soo dhaweysanaysaa jabhadaha hubeysan ee markaasi la dagaalamaya taliska Abiy Axmed, kuwaas oo ay ka taageerayso dhanka saanada ciidan iyo sidoo kale tababarista ciidamadaba. Haddaba maamulkani Tigrayga ee war-saxaafadeedka halistaa soo saaray ayaa la fahamsan yahay, sida xogo hoose ay sheegayaan, in mas-uuliyiin markaasi dhanka Eritrea ka socda ay soo gaadheen gobolkaasi Tigrayga, kuwaas oo aan la rabin in xogtooda bannaanka ay imaato, islamarkaana ay dowladda dhexe iyo Abiy Axmedba ay ogaadaan. Sidoo kalena la diidan yahay in ajaanibta iyo dadka kale ee markaasi soo galootiga ah laga mamnuuco galista deegaankaasi Tigrayga. Haddaba sawiro kale oo badan ayay markaasi bixinaysaa in maamulkani ay soo saaraan awaamiirta ah in dadka shisheeyaha iyo dalxiisayaasha laga mamnuuco galista deegaankaasi Tigrayga, inkasta oo saraakiisha qaarkood ay aaminsan yihiin in tani ay u horseedi karto in dhanka dhaqaalaha ay wax weyn iska bedelaan iyo horumarka deegaankaas, haddii marba is-hor istaag lagu sameeyo dadkii maalgashiga ku sameyn lahaa iyo sidoo kale dadkii dalxiisayaasha ahaa ee markaasi deegaankaasi geli lahaa. Dhanka kale, waxaa la aaminsan yahay in heshiiskii Novembar ee 2022 TPLF iyo dowladda dhexe ay ku kala siixdeen Pretoria ay tani wax weyn u dhimi doonto. Sidoo kale beesha caalamka ayaa walaac badan ka muujinaysa sida maamulkani ay gaarka markaasi ugu goosanayaan iyo awaamiirtan markaasi dowladda dhexe aynan la ogeyn ee iyagu keligood ay gaadhayaan. Waxaana tan lagu tilmaamay inay tahay mid sii kala fogeynaysa qaab dhismeedkii iyo dadaaladii markaasi laiskugu soo dhaweynayay TPLF iyo dowladda dhexe ee Abiy Axmed. TPLF waayadii u dambeysay waxay soo saarayeen war-saxaafadeedyo isdaba joog ah, kuwaasay ku socodsiinayeen dowladda dhexe, islamarkaana ay u gudbinayeen cabashooyin xoogxoogan iyo sidoo kale guddiga doorashooyinka oo sidoo kale ay u direen war-saxaafadeed gaar ah ay kaga codsanayaan in ay u soo celiyaan warqadii aqoonsiga ee xisbinimo. Haddaba TPLF waxay u muuqdaan in markani ay yihiin kuwa dulqaadkii uu ka dhammaaday, sidoo kalena halkaasi uu ka dhalan karo dagaal gacanqaad dhaliya, islamarkaana la mid ah midkii 2020-kii ka bilowday waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Haddaba daawadayaal, maamulka gobolkaasi Tigrayga iyo cunaqabatayntan ay kusoo rogeen dadka soo galootiga ee ajaanibta dib ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Nabadgelyo.